Jacaylka ma xilligaan kuu baahanahay inaa iga tagto? Ma xilligaa xanuunsanahay inaan garabkaaga waayo oo cunug walba aan u rafaado, oo markaan dhalo oo cunugii uu roonaadana aad ii timaado oo haddana calooshaad ii buuxiso aa baxdo? Maya, ma awoodo inaan maaragtay suubiyo. Xaqiiqdii cunugan duco waalid ayuu ku dhashay, waayo ma rabin markaan reerkayga aadaye inaan dib dambe kugu soo noqdo. Gurigan waxaan u fadhiyey oo aan sugaayey inaa adigoo socoto imaato, madaxayga keliya ayaan kaa rabaa, laakiin nolol iyo jacayl aniga adiga way noo kala dhamaatay. Dhan walba iga soo maray. Xaqiiqa go'aan ayaan ka gaaray, waayo intaan ka dhimanayo miyaan sugaa? Waayo naxariis ma leh, danqasho ma leh. War ilmahaagay u rafaaday, war ilmahaagay ku dhibtootay. Shalay adigoo maqan oo aabiil siinaynin ayay dhashay, way ku cafisay, noloshaada hayso ayuu garan waayay. Maanta miyuu garanayaa? Cunug walba inaa rafaadii, dhibaato iyo murug ku dhalo ayaa Ilaahay ii qoray? Jawaabtu waa maya. Wax walbuu sheegay, wax walba uu suubiyo, waan ka diiday. Xaqiiqdii familkaygii ayaan u tagay, waxaan ku dhahay: rafaad iyo dhibaato runtii anigaa maray, idinma saarin culays, anigaa wax walba ilmahayga u qabsanayay, si walba iyo duruuf walba oo ahaato. Shalay markaan idiin imaado ninkaa iga furo dhahay, shalay markaan idiin imaado ninkaa iga fura idin dhahay, waxaa igu dhahdeen maya, duco ku tag gurigaaga, mar dambe haddii qaladkaa uu kaa galo anagaa kaa furayno. Rafaadkii iyo dhibaatadii aan cunugii hore ku dhalay ayaan kanna ku dhalay. Maantii markuu cunugii 4 bilood gaaray ayuu isagoo socda yimid. Intaan ka badan ma dul qaadan karo. Haddii noloshayda aa jeceshihiin, haddii maaragtay intaan ka badan aa dhibaato ila rabin, waa idin baryayaa, hadduu joogaa intuuna tagin iga fura. Go'aan waxaa lagu gaaray in loo waco oo noo fur gabadheen la dhaho. Waa loo wacay, waxaa lagu yidhi: inta qof loo sabri karo way kuu sabartay gabadheena. Shalay markaan ku siinaynay iyo maantay, xaqiiqdii faceedii iyo maanta iyada haddii laisla keeno habar ayay noqotay. Gabdhihii ka waaweynaa ee la dhashay ayaa gabdha yar ah, iyadana waad ujeedaa xaaladeeda sidee tahay. Wiilkeena, haddii sabar la dhaho, waan kuu soo sabarnay, waan kugu fiirsannay gabadheena adoo wax walba suubinayo, sidaasay tahay. Intaan ka badan uma ogolin gabadheena rafaad, madaxeeda ayaan kaa rabnaa. Wuxuu isku dayay waalidka inuu qanciyo, laakiin sidee ku qancayaan? Shalay balan ka qaaday ayuu kaga tagay, balantii kaga baxay. Anigana jacayl iyo niyad iyo nolol intaba uma hayo. Shalay haddii aan ku sabri jiro, wal ilmahaan aabba la'aan ha dhigin, maxay dhaamaan aabba la'aan? Cunug walba isagoo uurka lahaa laga tagaa, markii loo imaadana bilal yar lala joogaa oo laga tagaa. Inay aabba la'aan noolaan karaan oo aniga aan korin karo ayuu i baray. Xaqiiqdii waxaa lagu yidhi: wax walba ha dhacaan, gabadheena inoo fur. Anigu waxaan dhahay: habeenna ma rabo, maalinna ma rabo, waan u duceynaya, wax walba oo dhibaato walba uu isoo mariyey waan cafinayaa, laakiin biliis madaxayga ha isiiyo. Ugu dambeyn reerkiisaa loo tagay, waxaa lagu yidhi: waa idin baryaynaa, gabadheena rafaad iyo dhibaato intaana noogu filnaado, gabadheena madaxeedaan rabnaa, nooga qaada wiilkiina. Wax la isku noqdo oo la isjiijiido, ugu dambayntii madaxeegaa laga qaaday. Xaqiiqdii haddii gabar in la furo ama guri burburo murug ka imaan jirtay, aniga waan ku farxay, waayo taa nolol ma ahayn, silac iyo rafaad ayay ahayd, nolol xumo ayay ahayd. Xaqiiqdii waxaan go'aan ku gaaray inaan hooyadii ilmaha u geysto, aniguna aan shaqaysto. Go'aankaas ayaan qaatay. Hooyadii ayaan u imaaday, hooyadii ayaa ilmaha ii hayso, aniguna waa shaqaystaa. Xaqiiqdii dhibaatadii iyo rafaadkii waan iska iloobay, laakiin hal mid ayaan iloobi waayey: inaan nin aamino ayaa noloshayda ka baxday. Xaqiiqdii waxaan ku dhahaa qof walba, anigu ilmahaas saddexdaas ilma ayaan aabba iyo hooyo u ahay, ii kaan korsanayaa, ilmo kale ma rabo, nolol kale ma rabo, waayo midkaan jacayl ku guursaday, anigoo yar aan guursaday, aan aaminay, dhowr mar aan cafiyey, ayaa dhibaatada iyo silaca uu ii geystay mar walba maskaxdeyda ka muuqato, ficiyga iga reebay. Xaqiiqdii waan aamini waayey magaca nina. Cid walba oo idhaahda guurso, xaqiiqdii warkaas mid imaro wuu noqon waayey. Hooyaday waxay bilowday in mar walba ay igu waaniso: gabadhaydii, ragga Soomaalida isku mid maaha. Haddii mid uu ku xumeeyey, hooyo, mid ku wanaajinaya ayaa jiro, mid farxad ku siinaya ayaa jiro. Hooyo, gabar yaraa tahay, saddexaad haysataa, hooyo weli waa yar tahay, hooyo macaan, guurso. Anigu laakiin xaqiiqdii niyaddayda way geli weysay nin inaan guursado. Hooyadeena mar walba waxay ila soo taagan tahay: hooyo macaan, guurso intaan noolahay, anigaa ilmahan haysanaayo, farxad iyo nolol si aa ku hesho.
Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan nila soo wadaago qisadayda, waayo in badan waan arkay dad qisooyinkooda halkan lagu soo bandhigaayo, aniguna aan ka mid ahay dad ku xiran Hiigsi Number One. Waxaan jeclaystay in qisadayda aan idiin soo gudbiyo xanuunka badnayd si aad fikir iyo tala ii siisaan. Maanta hooya waxay leedahay guurso, aniguna awood uma lihi. Waxaan iloowi laahay xanuunkii shalay. Waxaan jeclaystay inaa ilmahan keliya korsado. Waxaan rabaa talo iyo fikir inaa i siisaan. Hooya waxay leedahay guurso, anigana ma awoodo inaan guursado. Waxaan ku dhahay walaashay, horta adduunyadani waa imtixaan. Qof walba oo bid'aadan a aragtay oo maanta faraxsan, xaqiiqdii shalay ayuu murug soo maray. Haddaa aragto qof maanta nolol qurux badan ku nool, shalay ayuu nolol xun soo maray. Waa xaqiiq hooyo markay ku leedahay guurso, waayo dhibaatadaas way kugu dhacday, dib uma soo celin karno. Hooyadaa waxay rabtaa inay aragto gabadheedii oo faraxsan oo nolol haysato, waayo saddex caruur ah oo weli yaraan ah ku dhashay. Waxaa haysataa waqti, waxaa haysataa fursad ah Ilaahay kugu siin karo owlaad kale. Waxaan ku leeyahay marka ugu horeysa walaal, hadalka hooyo waa hadal muhiim ah. Hadalka hooyo waa hadal muhiim ah, waayo maantay haddii mid uu kaa murjiyey, maantay hadduu mid ku xanuujiyey, ogow inuu jiro mid kaa farxinayo. Haddii shalay uu ku soo maray mid markaa uurka yeelata kaa ordo, waxaa ku soo mari kara mid markaa uurka yeelata ku koolkooliya ee wax walba u baahan tahay kuu qabta, ha dhicin, ha kufin ku dhaha, waxaan ha qabanin, ilmaha wax naga gaarayaan ku dhaho, ku xanaaneeyo ayaad heli kartaa walaal. Qof walba oo muslin ah xaqiiqdii imtixaan ayuu maraa. Adigu dhibaato waad soo martay, taladaada Ilaahay u dhiibo, Ilaahayna ka bari in noloshii shalay ku soo martay, ninkii ku soo rafaadiyey ee ku soo silciyey, in mid wanaagsan dhibaatooyinkaa dhan ku ilowsiiya inuu Ilaahay ku siiyo. Hooyadaana ii ducey dheh, adigana Ilaahay bari. Laakiin aniga waan la qabaa fikirka ah dhibaatadii waad soo martay, gabadhaydii nolol suubsa ay ku leedahay hooyo. Anigu waan la qabaa xaqiiqdii. Qof shalay ku xumeeyey, ku dhibaateeyey, ha u burburinin noloshaada, ha u rafaadinin noloshaada. Tus inaad noolaan kartid noloshiisa nolol a ahayn aad suubsan kartid. Ka dhaadhici naftaada dhibaatada halka ay kugu gaartay, ha taagnaanin, ka gudub kana soco. Waan hubaa in nolol qurux badan aa helaysid insha Allah biidni Illaahi kariim. Taladaada Ilaahay u dhiib, talada hooyadaada qaado. Mar walba aad salaad tukatana Ilaahay bari, Ilaahay wuu ku siinayaa. Waxba nooma weynin Ilaahay. Mar walba Ilaahay aan barino, waan guulaysanaynaa. Culayska iyo dhibaatada aad soo martane Ilaahay wuu kaa dulqaadayaa. Laakiin walaal, talada hooyo qaado. Anigu shakhsiyan waan la qabaa talada hooyo. Dhammaan tiimkayga quruxda badan ee Hiigsi Lambar Wanaane, qof walba taladiisa iyo fikirkiisa wuu ku siin doonaa. Waxaan rajaynayaa fikir wanaagsan oo qurux badan inaad kala bixi doonto. Inta badanna waan hubaa tiim Hiigsi Lambar One in fikrado qurux badan ay dadka siiyaan. Adiguna waan rajaynayaa nolol qurux badan oo farxad ah inaad ku noolaato insha Allah biidni Illaahi kariim. Niyadaada dhis, ducada waalidka qaado, adiguna mar walba Ilaahay isku xir, Ilaahayna weydiiso nolol qurux badan oo farxad ah inuu ku siiyo. Ilaahay idinkii waa helaysaa. Anigana waan kuu ducaynayaa nolol qurux badan oo farxad ah. Shalay haddii mid uu kaa tegaaye, mid mar walba agtaada joogo, ilmaha kugu ilaaliyo, adiga ku ilaaliyo, inuu Ilaahay ku siiyo, jacayl iyo farxad ku siiyo, aada isku waartaan ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Dhammaan tiimkayga quruxda badnaa, walaashay waa ujeedaan, uur walba ee yeelata loogu tagaya ayay ku rafaaday, noloshay ka quusatay, inay guursato ayay nacday, nin oo dhan ayay aamini weysay. Aanu ducayno, idinkuna taladiina iyo fikirkiina siiya. Laakiin marka ugu horeyso u duceeyo qalbigeeda in xumaantii shalay iyo dhaawicii gaaray inuu Ilaahay ka madoobeeyo, Ilaahay ka dhayo, mid wanaagsan oo nolosha la qaybsadana inuu Ilaahay siiyo. Idinkuna fikirkiina iyo taladiina siiya. Aniga fikirka hooyaan la qabaa oo mustaqbal iyo nolol inay suubsato ee nolosheeda kii xumeeyey eena u burburinin. Idinkuna taladiina iyo fikirkiina siiya. Qaybta qoraalada way aqrisan doontaa, muhiim talada wanaagsanna ayay qaadan doontaa. Ilaahay waxaan ugu baryayaa nolol qurux badan oo farxad ah inuu siiyo. Wiil walba oo Soomaaliyeed oo gabar xumaynayo, gabar ka murjinayo, gabar way kula dhalatay, way ku dhashay. Nafsiga gabdhaha xaqiiqdii wallaahi wuu soo baxaa. Maantay boodbood iyo maaragtay baashaal iyo gabar cusub indhahaaga inay arkaan, ha iloobin dhibaatada iyo rafaadka ay kula soo martay. Isku day inaad wanaajiso. Haddaad xumayso, nabsi aa ka gasho, maalin ayuu bannaan cidlaha kusoo dhigi doonaa. Maanta yaa og xaaladda uu ku nool yahay? Yaa og maantay? Xaqiiqdii cid og male. In murugtii shalay iida ay ku jirtay maanta isaga uu ku jiro ayaan hubaa 99%. Qof aan waxba kuu dhimin oo xaaskaaga ah ee ku wanaajisay.
Ee jacaylku siisay aad mar walba xumayso ee ku cafiso, xumaan aad ugu beddesho, adigana Ilaahay ayaa meel kale xumaantaas iyo xanuunkaas kaa tusaayo. Waxaan leeyahay, qoys walba oo dhisan culayska Ilaahay ka dulqaado. Qof walba oo xaaskiisa, gabar walba oo ninkeeda xumayso, ogow dhibaatii rafaada kuu dambeeyo. Ninkaaga iyo xaaskaaga ilaalso. Qoys walba oo dhisan Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer, nolol qurux badan oo farxada inuu siiyo halkay kala tagi lahaayeen. Oo duceeya gabadha walaasheena. Fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraada ku siiya. Qiso walba waxaa idinku soo gudbiyaa inaan ku cimri qaadanno, cashir ay noo noqoto xaqiiqdii. Asxaabtiina gaarsiiya. U duceeya gabadha walaasheena ah. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyay, waxaa kaa codsanaya subscribe saarto, asxaabtaadana gaarsiiso. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ku xiran Hiigsi Number One, heerkan Ilaahay ka sokow idinkaa soo gaarsiiyey Hiigsi Number One. Waan sii socon doonaa, waan wadi doonaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Waan gaari doonaa meesha ugu sarreysa ugu dambeyn. Like-giinu waa ii dhiirigelin, channelkana wax weyn ayuu u qabanayaa. Asxaabtiina u share gareeya. Meel walbaa joogtaan, caafimaad iyo nabad ayaan idiin rajeynayaa. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subal Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.